بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii maaragtay fataawiga, su-aalaha iyo jawaabaha ee Sheekh Mutawalli Shacraawi, Ilaahay raala ka noqdee. Waxaan halkii baan kasii wadaynaa su-aalihii iyo jawaabihii. Rususha loo yaqaano ululcasmi waa kuwee? Nebi Aadanna muu ku jira calayhi salaame? Rususha loo yaqaano ululcasmi Nebi Aadan kuma jiro calayhi salaame. Waxaana weeye Sayidinaa Nuux, Sayidinaa Ibraahim, Sayidinaa Muusa, Sayidinaa Ciisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu idiin jideeyey xagga diinta. Wuxuu u dardaarmay Nebi Nuux iyo kan kuu waxyoonnay adiga, iyo waxaan u dardaaranay Nebi Ibraahim, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise in ay oogaan diinta iyadaan ku kala tegin dhexdiisa. Su-aasha ku xigta: maxaa daliilo ah bishaarada Sayidinaa Ciisa imaatinka Sayidinaa Moxamed calayhi salaatu wassalaam? Magaca Sayidinaa Moxamed calayhi salaame Qur-aanka waxaa ku soo aroortay afar koor, yacni afartiina waatan. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Waa Aali Cimraan, aayadda 144aad. 2, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Suurat Alaxsaab, aayadda 40aad. 3, wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim. Suuratu Muxamed, aayadda 2aad. 4, Muxammadun rasuulu llah waaladiina macahu. Suuratu Lfatx, aayadda 29aad. Magaca Axmedna Qur-aanka waxay ku soo aroortay hal mar, halkiina waa kan: wa mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Waa Suurat Asaaf, aayadda 6aad. Kelmadda Injiil luqada Greek haddii loo fiiriyo, macnaheedu waxa weeyaan waa bishaaro. Kelmadda Injiil oo Ilaahay u doortay magac kutubtii samaawiga ahayd ee Ilaahay Ciise ku soo dejiyey, macnaheedu waxa weeye waa bishaaro, waa farax weeye. Marka kelmadda Injiilka yaa waxayba tahay bishaaro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu bishaaraynhayo. Arrintaana waxaa daliilo arrimaha soo socda. Sixitaankii 11aad Fadrada 14 iyo 15 kitaabka la yidhaaho Cahdiga Cusub, bogga 25aad wuxuu leeyahay, fadrada 14aad wuxuu yihi Sayidinaa Ciise calayhi salaame: haddaad doonaysaan inaad aqbashaan Iliyaa oo ku imanaya fadrada 15aad, qofkiina laba dhegood oo wax lagu maqlo ha maqlo. Kitaabka maaragtay Ustaad Cizi Dahdaawi oo magaciisu ahaa yacni Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka, Dahdaawi wuxuu yidhi kelmadda Iliyaa xagga luqada Yuhuudda waxaa weeye waxay xambaarsan tahay tiro oo Yuhuudda ay isticmaalaan xuruufta maaragtay abjadka ah, xisaabta abjadka ah oo ah abjad, huwas, xudaye, kalaman. Haddii aan soo qaadanno oo markaas aynu fiirino xuruuf ahaan iyo tiro ahaan, abjad waa afar xaraf weeye, waa alif iyo ba iyo jiim iyo daal. Abjad alifka waxaa lagu xisaabay 1, baadana waxaa lagu xisaabay 2, jiimkana waxaa lagu xisaabay 3, daalkana waxaa lagu xisaabay 4. Huwas haada waxaa lagu xisaabay 5, wowga waxaa lagu xisaabay 6, za'dana waxaa lagu xisaabay 7. Xuday xada waxaa lagu xisaabay 8, daada waxaa lagu xisaabay 9, ya-dana waxaa lagu xisaabay 10. Kalaman kaafka waxaa lagu xisaabay 20, laamkana waxaa lagu xisaabay 30, miimkana waxaa lagu xisaabay 40, nuunkana waxaa lagu xisaabay 50. Doctor Dandaawi baa wuxuu leeyahay haddaynu u fiirsanay oo kelmadda maaragtay aynu xisaabnay Ilyaa, lama helin rasuul Nebi Ciise ka dambeeyey oo Ilyaa la yidhaah. Laakiin markii lagu noqday luqadanka Cibriya, waa Yuhuudda weeye, markii lagu noqday oo baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday kelmadda Ilyaa in ay leedahay yacni cadadka soo socda inay leedahay. Kelmadda Ilyaa waxay ka kooban tahay xuruufta soo socota, waxaa weeye alif, ya, laam, ya, alif iyo hamzi, intaas ka kooban tahay. Tira ahaan waxaa la soo qaatay alifku waa hal kow weeye, ya-du waa 10, laamku waa 30, ya-du waa 10, alifkuna waa 1, hamsaduna waa 1. Markii intaa la isku daray xisaabtaasu waxay noqotay 53 bay noqotay. Kelmadda Axmed haddii iyadana aan soo qaadno xisaab ahaan, Axmed alifka waxaa weeyaan 1, xaduna waa 8, miimkuna waa 40, daalkuna waa 4. Waa afartaa xaraf Axmed. Markii la isku daray intaasuna waxay noqotay 53. Tii horena waxay ahayd Ilyaa 53, tanna waa 53. Marka kelimadda maaragtay Ilyaa ee ku soo aroortay kitaabka Injiil waa saas weeye, waxay la mid tahay Axmed oo kale. Marka kelimadda Axmed waxay ku timid Nebi Ciise calayhi salaam bishaaradiisii ahayd. Bishaarada labaad kitaabkii Injiil ee Yuuxa Yooxaan sixitaankiisii afraad, fadrada 19aad, 20 iyo 21 oo ahayd haddii loo noqday kitaabkii maaragtay cahdiga cusub magaciisa la odhanayay, safxada 179aad, waxaan ku arkaynaa hadal dhex maray qof dumara iyo Sayidinaa Ciise calayhi salaam. Hadalkiina waa kan. Fadrada 19aad yaa qof dumar waxay ku tiri Sayidinaa Ciise calayhi salaam: waxaan kuu jeedaa inaad tahay nebi. Fadrada 20aad, aabbayaashay waxay u sujuudeen buurtan, idinkuna waxaad tidheen Orshaliim waxaa ku yaalla meelo habboon in maaragtay loo sujuudo. Qofkii dumarka habaasaa tidhi. Fadrada 21aad, Yasuuc wuxuu yidhi, Yasuuc waa Ciise, qofkan dumarka ow iga rumayso, waxaa imanhaya saacad aan loo sujuudaynin buur iyo Orshaliim midna aan loo sujuudaynin, ee loo sujuudayo Rabbulcaalamiin. Taasoo macnaheedu ay tahay qiblada dhabtii waxay noqon doontaa Orshaliim ma noqon doontee, waxay noqon doontaa Beytulxaraamki, waa Kacbadii weeye.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.